Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kasta adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaaniya mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Welcome akhyaarta sharafta leh, welcome. Markastoon soo galo salaan sare. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meesha meel waano waaye, aniga waxaan ka shaqeeya waa waano iyo dhiirigelin si guud iyo si gaarba. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Inta nagu cusub, intii hore noola joogta, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay, welcome. Su-aalaha aan ka jawaabaya intii i weydiisa, kheyr Allah idin siiya, Allah idiin kaalmeeyo. Inta aanan weli i weydiinin, kasii faa'iideysta su-aalaha walaalaha. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dhurwaynin yeelaa waayahay, hormoonka wax badan oo qasaa, marka kheyr Allah keeno. Soo dhawaada. Ummadda waxay fahmi laayeen isbeddelka jirka ku imaanayo. I mean, waa adduunyo, waa la weynaanaa, waa la gaboobaa, waxbaa isbedelaayo. Dadku ma rabaan, aniguba nafaan leeyahay, ma rabno dhammaanteen haddaan isku dara anigaba isbeddelka jirka ku yimaado. Okay, waa la weynaanaa, waa la gaboobaa, waa la isbedelaa. I mean, aakhirka waa la dhimanaa, laakiin isbedelaa imaanayo. Ilaahay qaatimadaha sameeye. Isbedelkii marka dadka ma rabaan. Wax walba waxay leeyihiin sababay ku dhacday, sabab ee adi waa weynaanaa kugu socoto, moogto weynaadaa wanaagsanaadaa la dhehee. Weynaanaa kugu socoto, Ilaaha weyna waaxida, koriimaa kugu socoto, waa la gaboobaa. In lasii hoobto oo bil dhacda lasii noqdo maahane, gadaal bii kala bambiina garbafiina yaa eesh calaafiitaan ma loo noqonayo. Annagaa rabna maahane, may 20 sano qofaa arki jirta ka hor oo xoogaa ayaa dhalinyaro ahaa, jamjam ahaa, 20 sano kabacdi siduu u yaalla qofka isweydii, qofka waa daalaa. Marka ani waxaan la yaabanahay oo la yaabanahay, la yaabna male, ku diinna male, ka alamagan dadka iska dhaadhiciyay inay weligood dhalinyaro ahaanayaan just because it's life. Ma arkin miyaa meeqaa waayeeloo tukubayso dariiqa? Haddaad iska ag fadhiisato, saas ummadda u fiiriso, dadaa liicayo, dadaa yaa Allah yaa Allah tallaabada ku qaadayo, dadna waa digdig leeyihiin, faras camal dididididi, ama ha dhubnaadaano ama ha cayilnaadaano ama ha da'yaraadaano ama ha da'roonaadaan, Ilaaha ugu talagalay. Marka da'da waa imaanaysaa, dayaca waa imaanayaa, jucjuuca waa imaanaya, howlgabka waa imaanaya. Waa inaan raalli ku noqono. Maarkina waayeelka markay duceynaya waxay dhahaan: "Wuxuu Ilaahay keenaba raalliyaan ku ahay, wuxuu Ilaahay keena raalliyaan ku ahay." Baarinimada ka muuqata maaragti. Marka adna maalin waa gaaraysaa ama waa gaaraynaa dhammaanteenba inaan raalli ku noqono, laakiin waa la dabcaa. Saa u fiican tahay oo u qurux badan tahay oo jamjam u tahay, maalin unbay waaga kuu baryaya ood arkaysaa korkiioo ku dabcay. Shalay meeshii giijisnaan jirta ma giijisno. Marka gudaha programka markaa ku jirtiin waa aragteen waxyaabaha laisku giigiijiyo. Hal maaha, laba maaha, kumanaan waa. Maxaa loo sameeyey? Adduunkaa sameeyey, anigu ma sameynin, anigu waa ka hadlaaye, waxaana roona idi dhahaaye. Wuxuu adduunka u sameeyey diciladaa imaate, xanuunaa imaade, qaabdarray quruxdaraa imaate, candharaa imaaday, madmadoobaa imaaday, meel jilcanaa imaatay, wax soo dumaa imaaday. Hay, qaybaha horta ciyow ku dumo ma taqaanaa? Wejiga waa dumaa oo macashaa dunto, horaadka waa dumaa, rag iyo dumarbo, caloosha waa duntaa, barida waa duntaa, dhabarka waa dumaa, jaranjarooyinka dhabarka weligaa ma aragti? Haye, gacmaha ama jinta waa dumee. Inteena ku dumayn? Meelaan ku dumayni male. Baabacadaas alleele ku dumayn haddaan amar kala dhicin. Meel aan soo dumaynin ma jirto. Madaxaasna ma soo dumo ilaa waa dhakadaas qallalan, timaha unbaa ka biiba maahane. Madax laalaado oo balaqbalaq ka laalaado weligaa ma aragti? No, laakiin korka kale dhan waa dumaa. Gudahaaga xagga hoose pelvic floora la dhahaa. Pelvic floorkaa sida nalka meesha saqafka ka laalaado oo guriga markaa soo gashida kor dhakada saqafka, maxaa la dhahaa, roofka guriga markii lasoo galo, ceilingka meesha koroo nalka uu ku xiran yahay, saasoo kale waay. Markaa yartahay waa pelvic floorka waa kuu giijisan yahay, jak kaadidaada 8 saac 9 saacood haysan kartaa. Laakiin marka lasoo weynaado way dabcee, kaadida ma celin kartid, saxaradana qadar inaa leedahay ma dhihi kartid. Haddaadan wax kaa farsameeyo caloosha jilciya aadan qaadanin, maalmo badanaa wadanaysaa. Waxaa tabaraa ku tiraahdo ma laha.
Musqusha loo ordaayo oo iga baneeyo baneeyo musqulaha raba ma jirto. Adoon baby dhalayn inaa maanta cincida ku haysaa, because tabar male, there's no drive, there's no energy. Hurdada isku dhex yaacayso, marna waa seexanay, marna waa soo jeedaa. Dabeecaddaa isku dhex yaacayso, marna waa qosle, marna waa qayline, mar waa habaartame, mar waa caytame, mar waa waswaase. Adduunyada celcelis waay, celcelis. Qof dhan oo kuu fiicnaya iskaga sanife. Haday kaa hoos baxda, shaydaanka iska naar, xaqa Allahna garasiiye. Adoo adduunyo ku dheelaa lagu arkaa, sooma? Waxaas marka weynaantaa leh, duqnimadaa leh. 30 sano wixii ka dambeeyaba waa ku taabanaya bahasha. Wixii ka yarna dhalinyaraa tahay. Dhalinyaradaa hadda loo sheegoyaa, la dhahoyaa, hay ka fiirsada naftirkiina, ilmanimo ya idi qaadine. Marka of course dadka kale cuntaday ka fiirsadaan, jimicsiyay sameeyaan, hurdaday iskugu roonaadaan, gurigooday quruxsadaan say ugu nagaadaan. Allah nagu nageeye. Wax alaala wixii suurtogeli kara inay nolol wacan qaataan ama nolol wacan ku noolaadaanay ka shaqeeyaan. Marka qof maslaxadiisa ka shaqeynaa oo wax fiican sameysanaa oo maanta oo dhan wixii caalamka soo baxo oo nolosha sahlaba raadsanaya iyo qof iska caadi simple life ka daba ordaayo, hadhow markuu soo dhuldhaco ama wax isku dhex yaacaana dhaha say ku dhacday oo say ku dhici weyse. Waxaa cuntaa keeni karo, wixii lagugu yiriyaa keeni karo. Maanta o dhan haddii lagugu qayliyo, marka dambe waa qarxee, nafaa noqone. Qayle ma qaadi karti, ma qaadi karaa leeda, waa qaylina, sax? Saw noloshina waad aragta, soomaa? Qof walba madaxiisa wuxuu ka maagan oo sameeyo rabaa, wixiina adiga korkaaga yihiin. Marka isbeddelaa imaanayo. Isbedelada qaarkood waxa weligaa maqashana maaha, waxaad rabtidna maaha, wax macquul ahayn waaye. Say ku dhacdayno aniga xanuunkaasi hayaa lagu leeyahay oo say ku dhici weyse, say ku dhici weyse. Marka adduunyada nimaan yaabinaa yiri anigaa yaabaya wax arkay. Waa iska xaal adduunyo. Mararka qaarkood waxa imaanayo wax aan rabna ma aha, wax aan filanayna maaha, waxaan naqaana xataa si loo xeeriya ma aha, wax xataa dawo loo liqa ma aha. Hadda dabeecad qalqal hadday kugu dhacdo ama mood swing, dawada loo qaata bal sheeg. No daawo. Adoo tanasulo oo Ilaahay dartiis ku dega maahane, dawo looma liqa dabeecad qalqal. Ay dabeecad qalqalkana wax badan oo kaa bi'i karaa. Cuntada dhanaa diidi kartaa haddaad doonto. Qaab daran ama qaab aan fiicnayn aad u jeclaysan kartaa ama ku waala kartaa, ma dhaha ilaa waana waaline. Xilli qaab daranaa cunaysaa, waxaa madaxaaga ka maagtidaa cunaysaa, cilladaha ka yimaadana mama rabtid. Waxaa madaxaada ka maagtaa sameynee, cilada ka imaatana ma rabtid. Marka dhiirigelin wanaagsan, meesha waa meel dhiirigelin. Intay dhegaysato kheyr Allah siiyo. Nolosha please fahma. Haddaa ani ila soo xiriiraysa xataa, waxa noloshaadu tahay fahan, ciladaa ka cabanaysid fahan. Ilaahay baa garanaa waxa keenay. Ma wax qur'aan u baahanaa oo 114-ta qur'aanka cadadiisa u baahanaad rabtaa? Ma wax dawo u baahan oo dawo dabiici oo nafaqa u baahanaa rabtaa? Ma wax dhidid u baahan oo korkaaga sokorta iyo subaga in laga gubo oo dhidid u baahan? Hataa dhididka waa daawo. Sida hadda marka la qaras baxoo kale ay wax fiican u tahay ayuu dhididkuna fiican yahay. Waa waxyaabaha cleansingka jirka lagu sameeyo, ama dhidid ama caloosha bixi, waxay noqotaba, ama cayil hadduu jiro la dagaalano, cayilka baabi'i. Marka waxaan waa adduunyo. Waxyaabaha qaarkood lacag ma aha. Maybe intaad wadwado inay lacag kaa gasho, laakiin lacag ma aha. Haddaad Ilaahay baryaysa lacag maaha, laakiin haddaad culamo wacato de qarash waa kaa gelaya. Cunto u samee, marxabee, hadhowta xoogaa yar, maasha Allah, quruxsa wadaadada xoogaa, saas inay lacag kaaga baxda maahane. Adi haddaad toos Ilaahay u baryaysa de lacag maaha, waa adoo ogol un. Musqushaada tag, isa soo daahiri, soo weysayso, dhag dhag, yaa Ilaahay bari. Cid kaa xigta ma laha. Adduunyadani waa taasa. Haddaad micno raadinaysa, luuqadaa rabtid buu ku raadi, waa taa adduunyadii. Marka waxbaa is agyaalo, wax chemical ah iyo wax nafaqa ah oo nutritional ah oo nafaqa kuu leh. Adiga waa choicekaaga. Haddaad koob smoothie samaysanaysid iyo haddaad dhala Fantaa furanaysid, adigay ku taallaa. Haddaad koob caano qudaar la cabaysid iyo haddaad koob kafee cabaysid, adigay ku taallaa. Haddaad hadal macaan ku hadlaysid iyo haddaad hadal qaraar ku hadlaysid, aday ku taallaa. Haddaad Ilaahay u mahadnaqaysid, haddaad dhufug dhufugleynaysid, aday ku taallaa. Tii Rabbi meelay taallaa.
Annagana waa iska tashanaynaa, sooma? Waa xaal adduunyo. Marka fikir, isweydii, ha iska dhaadhicinin wax walba inay qalad yihiin. Aadna waxaa u fiican wixii inaa akhrin karto. Halka xabo oo liima dhanaanka nafaqa ka buuxdo. Haddaad u xilanayso, ugu xilo nafaqada ku jirta liima dhanaanta. Qaabkaa rabtid buu isticmaal. Ilaahumaad korka marsatid ood cagaha ku xoqatid say cagaha sululub kugu noqdaan, gacmaha maa ku xoqatid intaad sokor yar iyo saliid yar asaa ugu darto, saliid saytuun iyo sokor mareere, ku xoqo cirbaha gacmaha. Adee ku jirtaa. Haddaad doonto miiro, haddaad doonto shax ahaan u karkarso, haddaad doonto salar ku darso, maraqa ku darso. Waa xabadii liima dhanaanka, sax? 100 noocaa loo isticmaali karaa. Gurigaa lagu quruxsaa, xataa dhalo weyna inta lagu shubo guriga miiska qadada la dhex dhigtaa. Beautiful. Haddaad doontana xabadaada qalo. So adiga iyo maxaa rabtaa waaye wixii marka u xilato, cidna ku eedi maysid ilaa wixii waa u xilato, sooma? Waxa aa ugu xilatana fahansanow. Nafta waxay rabtaa fahansiin. Informationka waa kiiga noloshaa la dhahay. Adduunka furiya adduunka waa waxaadan hadda lagu barin oodan aqoonin de ma wadi kartid. Wixii waa barasho. Qofkii la baray inuu tareen riixo, de tareenka sida loo wado yaqaana, sooma? Qofka la baray diyaarad inuu kiciyo, diyaaraduu kicinaya, waa la baray. Nafaqadana saasoo kale waa, gudaheeda waa la bartaa. Dabeecadaha saasoo kale waa, gudahooda waa la bartaa. Behaviorka ama habdhaqanka nolosha saasoo kale waa la bartaa, gudihiisaa la galaa. Madaxaada waxaa ka maagta haddaa iska samaysid, hadhowta adiga xoogaa qaladaa kaaga imaan karo. Mararka qaarkood waxaa madaxaada ka maagtaa kuu hagaagaa, laakiin mararka qaarna waa kugu qabsanaya qaladka, waa kugu dhagaa. Marka wax fahma, amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Jirkeenna wax badanaa uu leeyaho waxqabada. Hadda beerkoo kale waxaa la yidhahdaa 500 oo waxqabad oo qabtaa. 500 waayaa, maaha shan waxqabad, 500 oo waxqabad. 500 function uu sameeyaa beerka. 500, maaha hal, maaha laba, maaha saddex, maaha 100, 500 oo waxqabad oo beerkaada kaliya sameeyaa. Hormoonaadka jirkaada kala wada ilaa 50-aa lagu qiyaasay, ka badanna maybe inay ku maqan yihiin, soo baarooyaan. Maskaxda, farxadaada, dheefshiidkaaga, fertilityga markii la gala kaligiisaa muujada, laakiin jirka kale dhanaaba u baahan, neerfaha u baahan, lafaha u baahan, xibin kasta goonideeda hormoon ugu baahan tahay. Marka hormoonaadka jirka dhan sidii hilaaci waa isla shaqeeyaan. Haddii ka waran nafaqo badan lagu siiyo, laakiin dabeecadda ay kaa qaldantood maanta oo dhaqaylinaysid. Dhanka dabeecadda markii loo kaco waa muujad, keligeeday muujad tahay. Waswaaskaa soo galaayo, fudaydkaa soo galaayo, kalifka la dareemaa soo galaayo, gacan adeega iyo bukhaylnimada ama greedigaa soo galaayo waxay u yaqaanaan, iimaan la'aantaa soo galaysa, dabeecad xumada, ilowshaha soo galaayo, maaragtay, iska dhaadhicintaa soo galaayo, sharaysigaa soo galaayo, maaragtay, diidmadaa soo galayso, yasmada, diidmada, aflagaadada. Dabeecadda gudaheeda markii la galo, qaybta qaldan ee qaraabsan waa uu nagu jirtaa, ogow. Waa wax badan haddaanan xasuusan, haddaanan iska dhaadhicinin, haddaanan caadaysanin, haddaanan wadwadin, haddaanan ku shaqaysan. Dabeecad xumada waa lagu shaqaystaa. Maanta dadka caytamaayo maxay tahay? Aflagaado waay, akhlaaq darro waay, waxaasay ku shaqaystaan. Wax badanaa soo galo meesha. Qofka baarigaa ee akhlaaqda wanaagsan, ee hadalka macaan, ee wax fiican inuu ku fahansiiye rabo, wax fiican kuu sheegayo, wax fiican kula jecel, wax fiican uun ka shaqeeyo, waa gooni. Meesha qofka kalena nacalad adiga ku nacaladeyna adoon aqoonin waxaas kugu suubinayo oo kula dagaalayo, ku caynayo, eberkaaga taa ku dhaha, ku liidayo, halkaasuu soo fadhiyaa, ku qaadataya, ka leexatayaaba. Marka qof walba waxbaa ku download garaysan. Hadda moobeelada aan wadano ababaa noogu jiro, bangiyaa ku jiro, WhatsAppaa ku jiro, hebeloobaa ku jiro, Telegramaa ku jiro, imobaa ku jiro, waa kusoo download garaysanay. Dadkana saasaa wax ugu download garaysan yihiin. Qofaa xaasinimo ku download garaysan tahay, qofna saqaynimo ah ku download garaysan, qof akhlaaq daraa ku download garaysan, qofna asluub ah ku download garaysan. Waa la kala nasiib badan yahay. Qofaa ducada ku download garaysantaho maanta oo dhan waa ducaysanaa, dadku uu duceynaa, aduu kuu duceynaa, wuu iska ducaysanaa, wuu duco jecel yahay, waa qof duco. Qofna wuu habaartamaa, Wuu habaartamaa, wuu caytamaa, maantoo dhan waxbuu sameynaa qalada, dadka dhan nothing uu ka dhigaa. Marka fikir, haddii habdhaqanka nolosha ay qaldan tahay ood eedooto, saasaa leeyiri, saas layma siin, ka layma siin, ka lagama dhicin, maanta oo dhan haddaa wax eedeyso, negativekaaga sometimes nabraha kaa soo boodaa, korkaa ku qalalaa, adiga dhan waxaa dareemaysaa like cillado badan inay ku haayaan. I don't know, because jirkaa negative dareemaa. Jirka telefoon ma soo diraayo, qaybtaasaad igu dhibaysaa iga daa kuma dhihi karo. Qaboobaa ii dishay, oonaa ii dishay, dhafraa ii dishay, cunto fiican oo caloosha bixisiisa ma haysatid iyo energy ma hayi iyo maku dhahaayo jirka. Ma lagaa waayo haa, xanuunka rig. Caloosha nafaqa ma geli weysa haa, calool istaag rig. Cunto qaldan ma dhaafi weysa haa, qaybtaas rig. Hadalka qaldan iyo fikradaha iyo qaylada iyo buuqa, fikradaha xun iyo buuqa badan iyo ma dhaafi weysa haa, adigana aday ku taallaa. Xanuunka migraine-ka la dhahaa rig, hurda qalqalka rig, adiga dhan isku buuqa, dawaqaada, stressaa dushaada ka muuqdo. Marka laysma siisto qof gafuurka geedkaas la egyahay iyo qof faraxsan ee dhoola dhoola maarata dhoola caseena maa la dhahaa oo dhoolasha ku tusaayo oo happy ah, laysma siisto. Qof wax ogol iyo qof aan waxba ogolayn. Sometimes waxaa dhacdo dadku way isku jiraan sax. Qof waxaa jiro adduunyada inuu wax ka fahmaba aan rabinba, laakiin wax rabo. Ee see lagu keenahe? Sehee lagu keenaa? Haddaa maanta dhoofaysid oo dadka aa neceb tahay, diyaaradda keligaa maa kici kartaa? Ilaa aad tahay milyaneer, milyaneer ka tegay oo diyaarad u qaasa u haysto, taas xataa dadka ma maarantid. Diyaaradaha yaryarka magaalada gudaheeda lagu maray iyo gobollada yaryarkaa lagu tago oo yaryarkaa labada qofood loogu talagalay, xataa mid hal qof loogu talagalaa jirto. Hal qof hal kursi bayba leedahay iyada dhan. Keligaa ha maamushid. Haddaa adoo samaawaadkaas maraa wax kugu dhacaan, dee keligaa soo dhacaysid. Laakiin inta badan laba qofooda diyaaradda lagu raacaa, ka badanay qaadaa, qaarkood xamuulba waaye. Dad lagama maarmo. Haddii xataa baabuur aa wadato, baabuur keligaa lagu sameeye ma jiro. Ka ugu yar laba qofoodaa loogu talagalay. Baaskiilkaa keligaa la fuulaa. So keligaa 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 adduunyada ma jirto, dad kama maarano. Hadalka dhageysatayaa, waxay soo saareen gadatayaa, mobeelkaa la ordaysaanoo wax ka fiirsanaysaan, dadaa soo saaray, tiim isku tagayaa soo saaray. Gurigaa degantaha dadaa kula degan haddii la doono, dirisaad leedaha haddii la doono. Ma hal qol oo keligiisa oo meel dadka dhan ka fog ku yaalaa jiro? Haddii xataa keliga aad meel bannaana iska taagto, still xawayaan socdaa ku imaanaa. Xawayaankaba soo naf ma leh, shimbiraha ku agmaraayo, xawayaan iska socdaa imaanayo, cayaanaad arkayga inaa ku agmaraayo. Keligii cad oo madow geeri go' inaa ka taagnaada maad nolol loo arkaa hadda? Waa may. Markaa leedahay dadka ay dhibayey, diiqadaa jirto, naftaa lee keenay, wuu dadka dhahayo. Dad miyaan ka maaranaa? Caawa dee wax nagu dhacaana u baahanaa, haddaan dhimanayna duugayaan. Ilaahay ha noo kaso. Laakiin dad lagama maarmo, dad wanaagsanna lagama maarmo. Waa kala xulo kartaa, waa dhihi kartaa dadka Ilaahay wax iigu daray ama iga agdhow waa i dhibeen, kalif badanaan dareema, waa dhihi kartaa. Laakiin ogsoonow, dad lagama maarmo, information lagama maarmo, barashada naftaadii nolosha lagama maarmo. Inaad wax akhrisaa way fiicnaa laheed. Waxaad akhrisaa markaad u bogto kabacdi raadso. Maanta haddii lagu yiraahdo waxaasi waxaasaa u roon caafimaadka, adigana ciladii aa haysatid, wax laga hadlaa soo dantaadii ma kabacdi waa raadso. Inaad dantaada raadsato hadday kugu adag tahayna, berri ha ka shalaayin, ha ka shalaayin berri marka lagu yiraahdo ciladaa mar hore inaad soo sheegtay ahayd, dhakhaatiirta ku dhahaan hadda waxba lagama qaban karo. Bas marka ku qaado, dhib male. Go'aankaagii fiicnaaba wuxuu ahaa inaadan waxba ka qabanin, sooma? Marka ka fiirso afkaada. Dadka qaarkood afka lalama galo, buuq laguma furo, dagaal laguma furo, kama maarantid. Haddii la doono waa nin ku qabo, xaaska xaasaa tahay, waalidkaaga kama habaarsan kartid oo ma awoodi kartid habaar waalid. Haye, dad Ilaahay adiga ku baday oo adiga ma aragtay aad hogaamiye u tahay, inta lagu soo noqdo lama abuse karo. Marka waxyaabaha qaarkood waa kibir, isla weyni, degdeg, waa qaladaad annaga aan leenahay. Haddaanan ka fiirsaninna waa naga daba imaan kartaa.
Marka Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Isbabedelka waa wax caadi oo iska jiro, qof walba inaa soo marto. Soomaali maamaad waxay tiri: "Geela laba jir waa soo wada maray." Dhiirigelintan ku naso insha Allah. Haddaad maanta cilad marayso, dadaa hortaa soo maray cilada oo yaqaano oo maanta kaa dhiirigeli karo oo kaaga faalloo karo. Hadday tahay isla guursi, hadday tahay furiin, hadday tahay xanuun, hadday tahay hormoon qalqal, hadday tahay cayil, caato, qarash la'aan, wareer, dad aan laisfahmi karin, kulli waa lasoo wada maray, ka badan, ka badan, ka badan, ka badan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Hadda ka hor ayaa qandhadii intay iga badataaba laga kor hadlino, waaba lee weheliyaaba, waxbaa jiro." Ilaahay naga qabto, laakiin waa saas. Dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Hadda ka hor baabuur ila gadoome, dhowr meelaan ka jabay." Dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Hadda ka hor abateedka dhan iga xirmay, markaas aniga dhanbo 40 kiilaa noqday." Dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Maba kici karaba, aniga 250 kiila ah meelaa soo fadhiyaa." So keligaa ma tihid. Dadka qaarkood ciladaha kusoo booday xibinaa laga jaray. Dadka qaarkood daawo badanay qaataan, cilado badanaa gudaha ka qaldan. You never know wax lee qaldan. Adduunyada ma dhammaa lagu yiri, qof walbana inbuu ka dhadhaminaa. Marka wax walbuu qofu sheegto, qofaa nooga horreeyay. Hadda ka hore gabar waxay igu tiri: "Naftaydan ballan u qaaday inaan nin damba la hadlin, ninaa iga jijibiyey, si xunaa u carooday, dhaaraanba galayba." Muxuu naga ogyahay ninkii aan daraadiis u dhahna car nin dambaba aan la hadlo? Muxuu naga ogyahay? Adigunbaa waqtiga qaaliga kaa lumaa, adigunbaa gabar weyn noqonaa, dhiigga kaa halaabaa ama kaa qalqalaa ama kaa tagaa, adiga unbaa ma aragtay facaa ka haraayo. Ilaa fiicanaa naga reebin. Intay gabar facaa qoslayso ee faraxsanta ee reer dhaqanayso, adigana inaa saasoo kale u dhaqatidaa la rabaa. Inaa facaa la jaan qaadid, jiroo joog jinkaa la dheel maxay ahayd? Marka u sabra nolosha, sabar lay rabtaa nolosha, wax ka fahma, ma aragtay, dhinacyadaada fiifiiri. Sometimes waxaa la yidhaha wax kaa daran male, markaa istira wax kaa daranaa jiro. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Inta waanadii dhiirigelinta jecel, channelka la saaxiibka ah, dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada. Fadlan ciladaha jijiro fahma, wixiina waa wax jiro oo dadku kula qabaan, keligaa ma tihid, waana wax laga bixi karo haddaan la dhiman. Cilad kasta waa la moodaa, Ilaahay hana mootiyo, aamiin. Meesha waa meel waano, waa meel saaxiib. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Allaha noo sahlo. Ani kuma lihi ciladaha qaarkood waa wax sahlan, laakiin Allaha sahlo. Allow sahal amuuraha, aamiin yaa rabbi. Haye, intaa dulqaadan karta dulqaado, intaa sabri karta sabar, intaa danahaaga Ilaahay baa waxaayo. Laakiin waxan waa cashir moogtahay, waa waaye aragnimo. 10 sano ka hor waxaa soo fahantay maanta loo noqo maa sax, waa cashir aad taqaanid. Marka waa kaasaa, ogaada, maalin kasta lama dhalinyaraanayo, maalin kasta ma aragtay caafimaadka ma dheelitirnaanayo, waa la itixaama. Itixaanka Allow noo qafiifi, aamiin yaa rabbi. Ku daba dhag yaraanta, sii dhuudhuuji, ku daba dhag aqliga, Allow noo maaragtay noo siyaadi, waayo waa la aqli yareeyaa, sax, haddaadan ogeyn ogow. Marka waana la tabar yareeyaa, waana la qurux baabi'iyaa. Marka wax walba waa daba soco insha Allah. Dar Ilaahay ku dega, Allaha noo kasa dhammaanteen inaan ku degno. Hayehe, I love you so much. Walaalaha mar walba salaamaha iyo dhiirigelinta anigana ii soo geliya qadadka qaaska ah, waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta, ana isoo dhiirigeliya, ducadana nagu kaba. Ilaahayna ha loo xamdiyo, ha loo shukriyo intuu Ilaahayna siiya. Allah barakay, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.